Soomaaliya! Soomaaliya!
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay boqorka gogosha noo fidiyey iyo dhammaan dadka reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer Qardho, dhammaan isimada, madaxda dowladda Puntland iyo intii lug ku yeelatay in gogoshaan maanta aan isugu nimaadno. Marka ugu horreeya waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen. Dhammaan madaxda waa idin salaamay. Maantay Qardhaa nimid. Qardho markaan nimid waxaan la yaabnay sida naloo soo dhoweeyey. Waa anigii markaan shacabkii arkay idhi khayr baan arkaayo qiimaan dareemee Qardhay ma nabad baa? Qalbigay qushuucee qiira ay qaadee Qardhay ma nabad baa? Inta kale waxaan idiin dhammaystiri doonaa markaad labaadood casuumtaan haddii Ilaahay. Intaas ka sokow, waxaa runtii maantay mudan in la qadariyo inay halkaan isugu yimaadeen culammaa'udiintii, inay isugu yimaadeen isimadii, inay isugu yimaadeen odayaashii dhaqankoo dhan, iyagoo ka shaqaynaya in la heshiisiiyo dad Soomaaliyeed oo dhibkoodu taagnaa laga soo bilaabo 2006. Halkan waxa ka socda maanta ayaa ah macnaha dowladnimada. Shaqadii dowladda Soomaaliyeed ayaad haysaan. Waa idinku ammaanayaa, waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ha idinla garab galo. Waa iftiin cusub oo dowladnimo in labeentii bulshada oo dhan ay halkan isugu timaado, iyagoo ka dhiidhiyey in dhiig dambe aanu dalkeenna ku daadan, in wiilasheennu aanay islayn, in inta adduunyadu ay ka shaqaynayso horumar iyo inay dalkooda hormariyo dal walba, annagoo aanan ku mashquulsanaan islayno, in odayaashii iyo culummadii iyo salaadiintii iyo isimadii uu boqorku ugu horreeyo ay kulligood ahaayeen kuwii soo dhisay dowlad goboleedka Puntland, ka shaqeeyey waagaas nabad iyo soomaalinimo. Haddana aad halkan u joogtiin inaad dhammaystirtaan, inaad ka shaqaysaan, inaad dad heshiisaan heshiisisaan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa tani inay noqoto tusaale. Kuwa wax heshiisiinaya waxaan rabaa inaad ogaataan dowladnimadii inaad halkan ka wadaan, ha ka daalina. Kuwa la heshiisiinayana waxaan rabaa inaad ogaataan hal dariiq keliya ha idiin furan, waa inaad heshiiska qaadataan. Waa bilow. Waxaan rabaa markaa, waa idinka cidda aan siyaasadaysnayn, waa idinka cidda dareemay xanuunka loo qabo Soomaali midaysan in la helo, waa idinka cidda dareentay ama fahamtay in adduunyada ay naga tagtay, waa idinka cidda dareentay sida boqorku halkan u lahaa taariikhdaa naga sheekayn doonta haddii aan isdaba qaban weyn. Waa idinka cidda dareentay maanta haddii aan Soomaali loo hiilin inaan gaari doonno maalin aan loo hiilin karin. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rajaynayaa in dadaalka maanta aad waddaan aad u yeerataan salaadiinta iyo ogaasyada iyo oday dhaqameedyada kale oo idinka maqan dalka oo dhan, meel walbo ay joogaan kulligood, oo aad ka shaqaysaan idinku ummadda Soomaaliyeed sidii laisugu keeni lahaa. Annaguna, anigoo ku hadlaaya magaca dowladda, magaca madaxweynaha, magaca xukuumadda, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan garab istaagayno. Heshiiskan maanta halkan ka socda isaga waxaan rabaa inuusan nagu soo noqon. Haddii kani nagu soo noqdo, tallaabo kale hore uma qaadi karno. Waxaan rabnaa marka kan marka Maadaama aan hadda halkan joogo, aniga iyo wafdigayga iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, inaan sii hormarino ducadeenna oo nidhaahdo kani wuu najaxay, Allaha barakeeyo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Inaan Qardho imaado waxay tahay inaan dadkayga u imid magaalo ka mida dalka Soomaaliyeed, dalkii aan ra-iisul wasaaraha u ahaa oo xaq igula inaan imaado. Waan qirayaa inaan soo daahay, raaligelinna waan ka bixinaya. Muhiimaddu marka waxay tahay, maantay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo aan aaminsanaha kulligood inay rabaan inay taariikh ka tagaan. Qoloqolo iyo qabyaalad iyo gobol gobol waa soo tijaabinay, way shaqayn weyse. Inaan ganacsanno dowlad la'aan waa soo tijaabinay, meel waa dhaafsiin weynay. Inaan qurbaha u qaxno, aan wax ku baranno, oon shaqo ka helno waa soo tijaabinay, iyadana meel weyna gaarsiin weysay. Wax walba oo aan samaynay way noqon waayeen miro dhal intaad ku seexatid habeenkii adigoo niyaddaadu fiicantaa aad seexato. Waxay isugu soo aruurtay Soomaaliya iyo toosadii uu qaadayay Professor Dalxa.